Haddaa rabtid korkaaga dhan inuu isku wada ekaado oo kuu cadaado weliba si degdeg ah, scrubkan yarka oo easyga oo aan gacmaha marsanayo isticmaal. Hubaal inuu korka dhan dhalo kuu noqon doono insha Allah, Ilaahay idinkiisa, oo korkaaga dhanna isku wada ekaanayo. Sidoo kale scrubkan korka wasaqda dhan ayuu ka saarayaa hal mar oo keliya haddii aad ku qubaysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa deeniisida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Waxaan iniisida alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtana waa scrub oo whitening. Halkee la marsanaya waaye? Waa scrubkii korka dhan lagu dhaqaayo oo lagu cadeynayay. Hal mar oo keliya alaabtan haddii aad ku qubaysatid, korka dhan wuxuu kuu noqonayaa dhalo, wasaqdana way ka dhameyneysaa. Sidoo kalena korka waxay ka dhigaysaa jileec iyo qurux iyo cadaan ayuu scrubkan korka ka dhigayaa walaalahayga. Waana scrub yar oo easy oo natural ah oo 100% hadee la hubo inuu whitening yahay. Marka ka faa'iideysta insha Allah, wax la weyn karana ma aha, waa waxyaabo yar oo waxaa ka samaysan oo guryaha laga heli karo. Maxaa ka fiican wax yaroo gurigaaga kuu yaalo korkaaga ku cadeyso? Waa maasha Allah, meel laga hela ma lahan insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka samaysan doono scrubkeenan iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Bismillaah, scrubkeeni korka cadeynayay oo dhaqaayay ayaynu sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay oo saxankan iyo kor saaran waa hal jab oo baradha oo fiiqan ayaan soo qaatay. Marka hore waxaa u baahan tahay baradho ayaa u baahan tahay. Waxaana soo qaatay birtii karootada lagu hoolayay. Halkan jab oo baradhada ah waan hoolayaa walaalahayga. Markii aan soo hoolo ayaynu hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Baradhadeeni waan soo hoolay walaalahayga, waa taasaa, sidaas yaryarka ayaan usoo hoolay. Haatanna waa miiranaynaa baradhada. Waxaan ka rabnaa dheecaankeeda oo keliya. Waxaan soo qaatay miirihii yaraa, baradhadii ayaan ku shubayaa iyo weelkii yaraa aan ku miiranaynay. Dheecaankaas oo keliya ayaa anaga u baahannahay, baradhada inta kale uma baahnin. Marka dheecaankaas ayaynu ka baxsanaynaa oo ka miiranaynaa walaalahayga. Baradhada walaalahayga xagga isqurxinta jirka laguma gaaro, maasha Allah ayay jirka dhigtaa, jirkana way cadeysaa walaalahayga, finankana way ka bi'isaa wejiga haddii aa u isticmaashid. Baradhadii dheecaankii aan kasoo baxsanay intaas ayuu noqday halkii jab dheecaankii aan kasoo miiranay walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay oo saxankan yarka inoogu jiro waa hal jab oo saabuun qubeysa waaye, waana saabuuntan doofka oo hal jabo waaye walaalahayga. Saabuuntana maasha Allah ayay korka ka dhigtaa, way cadeysaa, korkana waxay ka dhigtaa jileec iyo qurux. Marka saabuuntan ayaynu soo hoolanaynaa halka jab ah walaalahayga. Waxaana ku hoolayaa birta karootada ayaan ku hoolayaa. Saabuuntii waa taasaa walaalahayga, sidaas ayaan usoo hoolay jabkii saabuunta ahayd. Markii aan kusoo hoolay birta karootada sidaas ayay noogu soo baxday walaalahayga. Haatan waxaan ku shubanaynaa digsigii alaabta aan dabka la saaran lahayn walaalahayga. Digsigan yar ayaynu ku shubanaynaa alaabteeni noo diyaarsaneyd. Markii hore waxaan ku shubay saabuunteeni noo hoolneyd ayaynu ku shubanay digsigeeni walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku shubanaynaa waa biyihii baradhada oo aan soo miiranay ayaan ku shubnay digsiga. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku shubanaynaa alaabteeni digsiga noogu jirtay caano booro yar oo aan soo qasay ayaa weelkan yarka igu jiro. Haaf ayaa marka hore ku shubaynaa, haafka kalena gadaal ayaan uga daraynaa walaalahayga. Intaan ayaan wax yar si fiican isku dhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasayaa. Alaabtan waxaa waaye alaab cajiiba waaye, maasha Allah ayay kor ka dhigaysa. Aniga isticmaalay walaalahayga. Markaas ayaa waxaan jeclaystay adinkana hadda inaan kaga faa'iideynaa. Wax walba ani ii shaqeeyo waa inii soo gudbinaa hadda, soo ma ahan? Sidoo kale walaalahayga waxaynu ku darsanaynaa alaabteena marka aan soo qasanay oo baakadka noogu jiro waa warango waaye. Warangadii xalwada lagu karsanayay waaye walaalahayga. Warangadana sidaa isla naqaano whiteningkeeda waa saa-id, wasaqda ayay korka ka dhameysaa, korkana way cadeysaa walaalahayga. Warangadii ayaa waxaan ku daray 2 qaando camal ayaan ku darsanay alaabteenii digsiga noogu jirtay. Intaan ayaan walaalahayga si fiican iskugu qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Haddana waxaan ku darayaa caanaheeni yaraa intii noo hartay ayaan haaf ku daray walaalahayga. Intaan ayaan xoogaa si fiican iskugu qasaya walaalahayga. Alaabtii markii aan isoo dhexgeliyay walaalahayga sidaas ayay noogu soo baxday. Haatanna dabka ayaynu soo saaraynaa insha Allah. Waxaana kusoo karinayaa 3 daqiiqo oo keliya, inay kareem oo keliya inoo noqotaa rabaa. Dabkana aada ugu gaabiya. Markii aan 3 daqiiqo aan soo kariyo ayaynu isku soo noqonaynaa. Waana inaad dul taagnaataa intay bahasha kareem ka noqonayso.
Waa taasaa walaalahayga, 3 daqiiqo oo keliya ayaan dabka bahashan soo saaray. Ka badan inaad saartid lama rabo, sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto kareem caadiya kuu noqonaysa. Intaasna waa inaad dul taagnaataa intay sidaas kaaga noqonayso. Waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay walaalahayga. Weelkan yar ayaa alaabteena ku shubay. Alaabtan intay dabka saaran tahay waa inaad dul taagnaataa, waa inaad walaaqdaa. Walaaqitaanka waa inaad ka joojin. Insha Allah inaa fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Markii aan weelkeena alaabteena aan kusoo shubanay, waxaan kaloo ku darsanaynaa waa hal jab oo liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa alaabtan. Haddii liin dhanaanta ah energy aa ku qabtid, waa iska dayn kartaa insha Allah, wax dhiba ma lahan. Haddii aad ku qabinna, ku darso liin dhanaanta, korka ayay wasaqda ka dhamaynaysaa iyo jeermiska, korkana way qurxisaa, jileecna way ka dhigtaa. Liin dhanaantii ayaa alaabteeni aan ku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga. Alaabtan haddaa aroos tahay ka faa'iideyso, haddaa hooyo marwaa xaajigeeda usoo socda ka faa'iideyso, haddaa hooyo umulbaxa tahay ka faa'iideyso. Alaabtan korka dhan waxay ka dhigaysaa xalili dhalay, jileec iyo qurux iyo dhalaal ayay ka dhigaysaa. Wasaqdoo dhanna hadde hal mar ayay ka dhamaynaysaa. Markii aan alaabteeni aan soo qasanay walaalahayga, sidaas kareemka ayay noogu soo baxday. Ugu dambeyntii alaabteeni waa inoo diyaar. Keliya haatan waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Sidee loo isticmaalaya? Alaabtaada ayaa sameysanaysaa. Markii aad samaysatid, musqushaa geysanaysaa, sidaas ayaa u marsanaysaa korka. Haata aniga gacanteeda ayaa ina tusinaya, ujeedin, waa kareem caadiya waayo walaalahayga. Wax ay ka baryaysa kareem malahan. Korkoo dhan ayaa sidaas u marsanaysaa intii aa musqusha tagtid. Markii aa alaabtan korkaagoo dhan aa marsatid oo wada gaarsiisid garbo ilaa lugo oo jirkoo dhan aa alaabtan aa marsatid ilaa dhabar aa isku dhaqdid, ayaa waxaa soo qaadanaysaa buraashka korka lagu dhaqdo. Kabacdina waa iskula rugaysaa ama waa iskula xoqay buraashkii. Markii alaabta aa marsatid ayaa buraashkii korka alaabta kula dhaqanaysaa oo si fiican korka ugu rugaysaa. Markii aa korka cabaar aa buraashka ku dhaqatid oo si fiican aa korka ugu dhaqatid, ayaad alaabtan ka qubeysanaysaa. Haddii aada buraash ka haysaninna, waxaad sameynaysaa jawaan caddo yar ayaa soo goosanaysaa, alaabtaa marsanaysaa, kabacdi jawaan caddaha ayaa korka ku dhaqanaysaa oo kula rugaysaa alaabtan sidii buraashka camal, waadna ka qubaysanaysaa. Kabacdina kareemkaaga ayaad iska marsanaysaa. In kareem ku yaalo ayaad markaas korkaaga marsanaysaa. Hubaal inaad ku faa'iidi doontid insha Allah. Korkaagana adiga ayaa ka dareemi doontid markii aa alaabtan ku qubaysatid. Waxa wasaq jirka ku jiro dhan alaabtan hal mar ayay ka nadiifinaysaa, korkana way cadaynaysaa weliba si degdega. Korkana alaabtan waxay ka dhigaysaa dhalaal iyo qurux ayay ka dhigaysaa iyo jileec, korkaaga dhan wuu wada birqayaa. Taasina waa hubaal insha Allah. Marka ka faa'iideysta.
Alaabtan
hal mar oo aa ku qubaysatid ayay korka dhan wasaqda ka sifeynaysaa oo korka dhanna ay ka dhigaysaa xaliili dhalay oo korka dhanna dhalaalaya. Haddii aa marwo tahay, alaabtan wiig kasta ku qubayso hal mar, hubaal inaa korkaaga aa ka yaabi doontid insha Allah Ilaahay idankiis. Haddii aa aroos tahay ama aad tahay gabar aroos geli rabto, alaabtan korka ku dhaqo laba mar oo isku xigto oo keliya ayaa kugu filan. Haddii aa laba mar oo keliya isku xigtid aa korka ka dhaqatid, hubaal inaa korkaaga adiga aa ka yaabi doontid insha Allah Ilaahay idankiis, quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa, oo aadna uga maarmi doontid saaluunkii aa aadaysid. Waa saaluun bilaa kharasha oo gurigaaga aa ku samaysan kartid waayo. Xagee laga helaa? Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo umulbaxa ama 40 baxa, alaabtan korka ku dhaqo.
Korkaaga adiga ayaa ka yaabi doontid quruxdiisa insha Allah Ilaahay idankiisa. Wasaqdoo dhanna hadde alaabtan korka way ka nadiifinaysaa. Alaabtan sidoo kale walaalahayga whitening zaa-iday leedahay, korka aaday u cadeynaysaa, waayo warangaa ku darsanay, warangadana whiteningkeeda zaa-id waaye. Saabuuntan dooftaana ayadaaba whitening socoto ah, markii aad ku qubeysanaysid ayaad korkeeda ka dareemeysaa. Marka waxaa waa alaab yaroo dheelatiran waaye, waa sheeno yaroo fadhiso oo dhan walba ka dhammaystiran waaye. Waa scrub bilaa lacaga waaye ama qasqas bilaa lacaga waaye oo free oo aa gurigaaga aa ku samaysata. Maxaa ka fiican korkaaga ku caddeeya? Waa maasha Allah. Marka alaabtan ila soo tijaabiye walaalahayga. Sidoo kale baradhada maasha Allah ayay korka ka dhigtaa walaalahayga. Baradhada korka way cadeysaa, wejiga haddii aa marsatid oo aa finan leedahay, finankaas way kaa bi'inaysaa. Alaabtan xataa wejiga waa ku dhaqan kartaa, maasha Allah ayay wejiga xataa ka dhigaysaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa walaalahayga sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale walaalahayga. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaamin. Waxaa laga yaabaa videogan qof walaalkaaya Inuu u baahan yahay. Marka inaad sii share garaysid mar walba isku day, insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, hadda subscribe saar si aan mar dhow u gaarno 50K ayaan u soconaa, insha Allah. Marka gacmaha abateedkaa loo furo channelka, haddii aad kusoo biirtidoo kale subscribe iska saar si aad daawadaha u noqotid, gambaleel ka furo. Haddii aa horey noola joogtana, hadda waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.